Kulankan oo ay soo agaasimeen maamulka macadka barashada culumta diinta Islaamka ee Almisbaax ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu soo bandhigayey horumarka waxbarasho, sidoo kalena wacyigelin loogu sameynayey qaar ka mid a waalidiinta, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, aqoon-yahano, culimo udiinka magaalada qaarkood iyo waalidiin, ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta horumarka barashada culumta diinta Islaamka iyo xiriirka macadku uu la leeyahay macaahidda caalamiga ee lagu barto daraasaadka culumta diinta Islaamka. Maamulaha macadka Almisbaax, Macalin Bashiir Macalin Cali, ayaana ugu horreyn warbixin ku aadan ujeedka kulankan la wadaagay kasoo qaybgalayaashii.
Waa horumarka macadku gaaray in aan la wadaagno waalideenteenna, aan u hayno ilmaha naguna aaminay waxbarashadooda. Muddo aniga hadda waxaan dalka joogaa 30 beri wax ku dhow meelahaasaan joogaa, insha Allah. Bishii saddexaad, bishii labaad aan dhehe, ayaan ka tagnay halkan oo macadka ugu tagnay arrimihiisa oo ah in macadkan shahaadooyinkiisa amase xiriir uu la yeesho lagana aqbalo dalka dibadiisa, gaar ahaan Masar. Warbixintan ayadoo faahfaahsan, safarkii rasmiga ahaa ee macadka Almisbaax aan ku tagnay wuxuu ahaa 3dii Febraayo ilaa 15ta May 2025 ayuu ahaa. Ujeedada safarka runtii wuxuu ahaa, qodobka koowaad wuxuu ahaa helitaanka aqoonsi rasmi ah ee macadka Almisbaax uga mid noqonahayo macaahidda Azhar. Soo midna garan. Marka tan waxa weeye, ardaygeenu hadduuba uu xagga tago, shahaadatul mucaadala buu wataa dabcan oo la aqoonsan yahay oo rasmi ah. Ma marhayo macaahidul Azhariya, ma marhayo, si toos ayuu wuxuu u galahayaa jaamacad buu u galahayaa. Waana mas-uuliyatu tacliim qof kastay saaran tahay, waaliday saaran tahay, macallin bay saaran tahay, institutionkay saaran tahay, qof kaste oo wax fahmay oo wax akhriyey, wax qoray bay waxbarashadu saaran tahay. Marka annagu insha Allahu tacala waxaan idin ballan qaadaynaa waalidiinteenna, arday kaste oo macadka Almisbaaxa dhigtay shahaadadiisuna mid la aqoonsan yahay inay noqoto.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay waalidiin, aqoon-yahano iyo xubno ka socday bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey dadaalka loogu jiro horumarinta waxbarashada diiniga.
Waxaan doonaynaa inaan garab istaagno maamulka macadka, aan ku garab istaagno waxyaabaha ay doonayaan.
Insha Allah. Marka waxaan leeyahay maamulka ayaa sharafta badan leh, Ilaahay mahadee ka gaarto. Macalin Bashiir muddo badan ayuu maqnaa, sharafta iyo guusha uu noo soo hooyana aad ayaan ugu faraxsanahay.
Juhdigii iyo dadaalkii dheeraa oo runtii ahaa juhdi waxa weeye khayru caadi ah lagu tilmaami karo. Waxaan leeyahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo dhiiro gelinayaa aqoon kororsigii maanta halkan oo siduu macallinku sheegay. Aqoontaas waxay u baahan tahay tadbiiqin badan iyo waqti badan aan ku bixino. Maamulayaalkana waxaan ka codsan lahaa in waxa weeye tababarada noocaas waalidiinta la siiyo, waqti iyo jadwal fiicanna loo sameeyo. Midka kaleeto waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta ardayda inay kula dadaalaan barashada shareecada Islaamka, maxaa yeelay aqoontu laba weeye: mid Islaamku leeyahay iyo mid aadamuhu leeyahay. Bini aadamka Islaam iyo gaalaba mid ka dhaxaysa waa aqoonta maadiga ah. Gaalka budhayska oon diinba haysan oo ducaabudka iyo qofka muslimka ay maadigu way wada leeyihiin, laakiin qofka muslimka wuxuu leeyahay diinta buu leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa la dardaarmay waalidiinta, isagoona bogaadiyey horumarka waxbarasho ee la xidhiidha dhinaca daraasaadka culumta diinta Islaamka ee ka jira magaalada Gaalkacyo, ugana mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta macadka Almisbaax ee magaalada Gaalkacyo.
Macaahid badan baa gobolkan ka jirta. Macaahidda ka jirtana shahaadooyinku waa aad bay muhiim u yihiin in ardaygii shahaado rasmiya u helo, aqoonsi dibadda hadduu u baahdo, jaamacad dibadda uu si fudud ku helo. Waa wax ay isdheer yihiin weeye macaahiddu. Macaahidda kalena sidoo kale ku dadaalaan leeyahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.